Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arooryo baxsan, maalin boqoran oo bilan. Waxaad moodaa in 60kii saaka la joogo. Warheedhe, guriga gobonimadu isma qariyo. Gurigii gobonimada Soomaaliyeed Sool saakata ka socota, waxaabaad moodaa sheekadu inay 60kii dhex joogto iyo maalintii laga saaray gaalkii saynta lahaa dhulka Soomaaliyeed ee Cawaale la suday. Saaka saakadii unbay ka dhigan tahay. Sababtu ma garanaysaan? Darwiishkii seefta kaga adeegtay ee ka saaray dhulka ninkaa ee Cawaale guudkiina suray gurigiisii, muddo 40 sano ka bacdi ayay dowladdii Soomaaliyeed soo caga dhigatay. 40-kaa sanoynu burbur iyo ku jirnay qalalaasa iyo qoqob reerood. Saaka subaxay u sasaan eg tahay waa 60kii. Waxyaalo badan baa dhacay, dad badan baa dakhara gaadheen, SLM dhaawaca gaadhay. Aniga waxaaba igala sii xanuun iyo kaar iyo muraaro dilaac badan Shiino Culey ka gaadhay. Shiine qalbadaa toos u jabtay. Shiine waxaad moodaa gabadh la qabay oo ninkeedii guul daraystay. Shiine Culey, Shiine Culey SLM baa qabtay. Gabadh la qabay oo ninkeedii guul daraystay ama uu geeriyooday, se weer u qaado ayuu weer u qaaday. Qalbadu bash. Waxaa arkaya kiyoo saa ugu dhex galgalanaya Majeerteen iyo Dhulbahante, Majeerteen iyo Dhulbahante. Inaadeer, waxaan ku leeyahay, Harti ma maqashay? Sagaaro laba tun oo la kala qaado ma leh, Harti laba tun oo la kala qaado ma leh. Soo ogid adigu waxaa tahay, anagu wiil baanu kugu ogeyn, anagu wiil ayaanu kugu ogeyn, laakiin ninkaa rag qayrkiisa qabaan baa tahay, qolana ma mateshid. Dee waa nalaga kaa guursaday, reerka ku guursaday ku ekow. Inaad u baroorataana waa gar, oo dee ilan way ku qabaan. Inaad u baroorataa waa gar. Shiine, si fiican u barooro, si fiican cilaansana, xinana marso, xinana marso. In adeer, intaad xinana marsatid, dee lee reer waliba mid bala qaadatayoo qaarka dambe ka niikiya waa leeyahay. Intaad xinana marsatid, si fiican u adin oo mikrofoonka u qabso. Taasaan idinka leeyahay. Magaaladii Laascaanood ahayd waxaa ka dhacday wixii uu Darwiish samayn jiray weligiiba. Guul iyo gobonimo. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow gurigii 15 jiradaydu ay xabaasha u galeen. 15 jiro aan adduunka waxba ka dhadhamin. Quruxdaa maanta Laascaanood ka socota iyo qaaradaha laysaga yimid waxaa sababay 15 jiro qalasi ah baa sababay, 20 jiro qalasi ah baa sababay, oo dhiigoodii u daadiyey oo xabaalo ugu jira. Haddaynan shalay taasi dhici lahayn, maanta Cawaalina Laascaanood kama lusheen, madax Soomaaliyeedna Laascaanood ma soo caga dhigteen. Dhulbahante waa askari bay dhahaan. Hadduunan Dhulbahanta jiri lahayn, Soomaali in boqoqob bay ku xidhnaan lahayd oo gaalba addoonsan lahaa. Awooyaashay waxay shalay u dhinteen ayaa maanta ay siqiirkaygiina u dhinteen. Laascaanood guusha iyo gobonimada lagu naaloonayo wiilka qalaska ah iyo wiilashii Hartiya isgarbataagnaa ayaa leh. Low wiilka qalaska ah ee 15 sano aniga walaalkay Laascaanood raggii isaga ina falaalug la baxay buu ku jiray, 15 sano duurka ku jiray. How many timena wuu ku dhaawacmay. Wiil kastoo Dhulbahantoo dhiiglina kaasuu ahaa. Laascaanood raggii yiri now, Laascaanoodoo xora ayaan ku dhex noolaanayaa, laakiin Laascaanoodoo wiil qayrkaya uu iigu arriminayo kuma dhex noolaanayo. Riyadiisina wuu ka rumeeyo, wuu gaadhay, alxamdulilah. Guriga gobonimaan leeyahay. Waxa ka dhacaya Laascaanood ee quruxa, wiilkayagan barooranayana islaan odaygeedii geeriyooday weligeed bay ashay qaadi jirtay oo barooran jirtay. Shiina si fiican u barooro. Dhulbahantee, Majeerteen, Warsangeli dhexdoodu walaynan kuu qaadin, sababtoo adda waana laga kaa qabaa, reerka naga kaa qaba ku ekow. Waxaagu wax ka badan dee, waxaagu cid raac ka badan dee. Haddana waxaad usoo dhigatay inaad tirahda Majeerteen baa lagu xumaynayaa. Yaad u sheekaynaysaa, Shiine? Bal cidda aad u sheekaynaysid, Shiina, noo sheeg. Yaad u sheekaynaysaa oo kaa caqli xun? Ninka noogu caqliga xun baa taa.
Beladii ku qaadatayna kuma dhigta, si fiican u niiki. Wiil kalaan arkay oo balaayo dhigay, wuxuu yidhi: "Ii cun ma aanto esalamey, ma aanto, ii cun." Bal isna kusoo yaro dhawaada. Shiinana waa idiin soo qaadaya niikadiisi.
SNMA, SNM, ii cun cuntadan, ii cun SNMA, cun cuntadan SNMA. Ku aawa, ku aawa SNMA? Gantaalaan ridaynaa, gantaalaan ridaynaa, gantaallo, gantaalaan ridaynaa. Ra'iisul wasaaraha imaatikiisa hor istaagaynaa. Ku aawa? Qalbadaa jaban maantay Burco iyo Hargeysa, baroor diiq iyo qalbajab iyo waxa weye ooyin baa ka socota. Waxa weye naxdin ay ka naxsan yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey ummad.
Maasha Allah, meeshaa waxaa qurux iyo guul iyo gobonimo ka dhacay waad ujeedaan. Bal hadda Shiinana daawada oo uu Jenaraal Ayuubna u jawaabo. Hadal buu quuri waa alla libaaxu. Maad aragtay libaaxa marka duqsi ku hor ciyaarayo oo uu saa u baala daymoonayo? Jenaraal Ayuub waa libaaxdii. Bal suu u daawanayo idinku daawada meeshaa waxaa ka socda. Shiino oo wuxuu lahaa.
Reer Puntland baa la xumaynayaa. War dadkii dad idin xigay baa la xumaynayaa. Maanta dagaal bay ku jiraan. Xamse wuxuu sheeganayaa Daarood baan matalaa buu leeyahay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baan ahay buu leeyahay. Puntland dagaal bay ku jirtaa, argagixiso caalamiya la dagaalamaysaa. Soomaali wixii magaceeda lagu soo helay, hub ha ahaato, deeq kale ha ahaato, shilin ha ahaato, saad ha ahaato, Muqdishoay taallaa. Kiilo beriisa uma rari karo, ma soo siyaaran karo, dhaawacooda ma daweyn karo. Dadkaa reer Puntland colaad uu colaadinayo iyo xumayn uu iyaga xumaynayo buu idinka maanta idinku soo socdaa, oo wuxuu rabaa maxaa kula sawirka inuu idinla gado. Shalay markaa dhimanadeydeen, markaa lahaydeen garab baan u baahannahay, isaguna meeshuu idinkaga soo diganayo waa la socotaan iyo wuxuu idinsoo lahaa. Danina suu idinku hiiliyey garya gardarraba, waxa weeye uu garabkiina u ahaa, waa la socotaan. Marka war caqligu ha idin shaqeeyo, ninkaasi wax kheyr idinima soo wado. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Ujeedka Xamse Cabdi Barre Xasan u soo diray oo uu ugu socdo magaalada Laascaanood laba weeye. Tan koowaad.
Beladii ku qaadatay kuma dhigto, beladii ku qaadatay kuma dhigto ee kaa qaaqsiisay. Ilaahay rasuulka, dagaal buu ku jiraa, dagaal shahiid iyo muuminiin ayuu ku jiraa. Wiilka meel kalea laga haystaa, wiilka meel kalea laga haystaa. Bela ku qaad. War maado intaa dhar leeg bay ku foorareen. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan in adeer? Iska daaye, meel baa qaqleh, alla meel baa qaqle, iska daaye. Wallaahi bilaahi aada baan la yaabay. Libaaxu ma ogtahay duqsiga ku hor ciyaaraya ma daneeyo. Libaax maaragtan weligeen duqsi ku ciyaaraya ama dibigaala ku ciyaarayo, hor boodboodi, hor bulbulbule, saasunbuu xitaa isma dhaqaajiyo, saasunbuu eega. Waa wuxuu Jenaraal Ayuub sameynayo, saasuu eegaya. Intuu koofiyad calankii Khaatumo ana u xidhay, wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay. Baladii ku qaato kuma dhigto waan leeyahay. Ra-iisul wasaare soo dhawow, madaxda kaliya adigaba waftida noo joogtaa. Waxaa leedahay gurigiini baad joogtaan, guri Soomaaliyeed baad joogtaan, guriga gobonimadaad joogtaan. Kal iyo laab quruxda iyo sharafta iyo duubcaddii Dhulbahante Daraawiishtina waa kuwan duubcaddii gelbinaya ra-iisul wasaarihii. Guriga gobonimada waxaasaa lagu yaqaanaa. Soomaali jamiceediyaa dhankiina joogtee, gobonimadu yan jabin, dalka yaan la kala jarin. Jilibkii Darwiishkow, gul iyo gobonimo ayaa ka dhacday gobolkii Sool. Waxaynu u dhimanay inu dhiiggeena u shubnayna maantaynu maalaynaa. Quruxda Allah inoogu wado, guushana Allah inoogu wado. Gulistaan idin leeyahay, waan idin soo hambalyeynayaa. I love you my below dhammaantiinba. Halkaa anunbaa ka maqan. Anna wardaydi waan dhiibtaan. Waxaan idhi ilmo yaroo agoonan aabiyo hooyo ahayo korinaya ma maqnaadeen. Maalintii madfuucu dhacayay baan Laasacaanood iska soo xaadirin lahaa, laakiin waxaan idiin soo diyaarinayaa dhakhtaradii qalimada idiin sameyn lahaa. Qalas baan soo korinaya, qalasad baan soo korinaya. Love you guys.